Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adh Caddeeye, Canjiid oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisu ay kala qayb galeen shacabka gobolka Sool dabaaldega ololaha maalintii lixaad uu leeyahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Laascanood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, kuwa heer qaran ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxayna halkaasi uga mahadceliyeen shacabkii isugu soo baxay soo dhoweynta iyo ololaha maalinta lixaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Lahaa waxaad maqasheen SDF, macnaha dhakhtarka iyo baa laynagu yidhi, maxaa ahayd dugsigan dhexe ee boodhanka. War hadda hantidii iyo cashuurihii laynaga qaaday laguma dhisin, ogaada. Waxaa lagu dhisay handuuqa la yidhaahdo Somaliland Development Fund. Waa hantida ay bixiyaan deeqbixiyaasha ayaa laga fangareeyey. Ma lahayn mid cashuurteena iyo 2% waxyaalaha Kulmiya ku boolitigeeye yani uu ku mahad sheegtay ka mid tahay. Taas wax qabada mal hal in baanu haynaa hal.
Ugu horraysa musharax madaxweyne, adiga iyo madaxweynahaagu waxaad ku soo dhowaataan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Qodobka koowaad, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa saddexda xusbi ee madaxtooyada Somaliland u tartamaya. Waxaa tahay xusbigii siiyey dadka dega gobollada SSC saami qaybsigoodii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka inay leeyihiin.
Insha Allahu tacaala, annagu maanta sida laga dhawaajiyey, xisbiga UCID waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda, waa xisbiga danyarta, waa xisbiga dhallinyarada, waa xisbiga dadka la ilaaway ee lagu tuntay weeyaan. Haddii aad aanu soo baxno, codkiina aadna siisaan, insha Allahu tacaala waxaannu ku dadaalaynaa, aanu ka bilaabaynaa waddanku inuu isu dheeli tirnaado, horumarka ay xaqa u leeyihiin ee ka maqan gobollada bari, gaar ahaan degaamadan, inay helaan ayaannu ka bilaabaynaa, waayo ummadda iyo dadka cadaalad baa deeqda.
Anigu waxaan ka soo jeedaa reer talin jiray, mataqaana walaalayaal. Anugu labadooda hadda anu ilaa afa aabbahiya waa talin jiray, awowe waa talin jiray. Nin anu nin dhisay, nin ina hogaamiye wax jaan u dhashay, moogta walaalayaal, moogta. Marka anigu Muuse Bixi iyo Ciro in anigu substation u noqdo waa igu aflagaada qofka igu yidhaa maxaa agtee waxba kamaha walaalay. Insha Allahu tacaala. Marka ninkii u horeeyey baan ahaa ee challenge gareeyey damcayn la shal sharci Cigaal baan ahaa ee xusbiga sameeyey. Markaa xusbi may sameynin. Ninkii Riyaale challenge gareeyey aan ahaa ee la tartamay. Ninkii waxaan ahaa la challenge gareeyey ninka la yidhaaho magaranaysa Siiraayo ayuu ahaa. Labadana gidaaraday ka soo kaceen, weligood isma wada madax noqo, isma wada, weli isma wada. Waa runtiisa caaqilsiyada warusada way iga lacag badan yihiinoo iyagoo inay iibsananayn dooy. Anu mustaqbal baan ii haya walaale, mustaqbal baan ii haya, bas anu lacag ma haye. Wasiirada ku jira labada waa shalay, wasiiradii shalayta Kulmiye ahaa, raggii dagaalkii Kalshaale riday baa ayaa ku jira maanta Waddani. Kalshaale raggii riday aan dowladda la tashan, iyagoo iska weeraray maxaa Buuhoodle. Ee maanta mushkiladda Buuhoodle ay tahay godka Soomaaliya laga dilaya tio beriga caraday qaadeen ayaa ku jira Waddani.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.